Hawshii lagu idmaday hubaashi wada gabto ammaankii wada wadeen harkii wada nala lunto
Hawshii lagu igmaday ubaashi waad gabto kiibaad wadee.
Habarqaba lagu simo halgamayaashii dalkiyo
Shacabka dishee habaarqaba lagu simo, habaarqaba lagu simo.
Habarqaba lagu simo
Halkii meeshii dalkiyo halkii shacabka dishee habaarqaba lagu simo, habaarqaba lagu simo. Aan la hilmaami karin bulshada weli hadal hayaan halaagii soobayo halkaad qalbi dhagax dhigteen, halkaad qalbi dhagax dhigteen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan, kula soo dhawaada barnaamijkaana waan ku eegayo maxaa xigi doono iscasilaada Maxamed Cismaan Jawaari. Waxaa kaloo aan eegaya waa kuma guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ninka loo dooran doono.
Waxaan la hilmaami karin bulshadu wali hadal hayaa
Halaagii soobayo qalbi dhagax dhigteen, halkaad qalbi dhagax dhigteen, dhagax dhigteen, halkaad qalbi dhagax dhigteen. Waayahay, aan ku bilaabay dad badan ayaa waxay habeenkii aan sheegay in Maxamed Cusmaan Jawaari uu $5 milyan qaatay, Mahad Cawad 3 milyan qaatay, Fuusiye 500 qaadatay, oo ninkaa warqadii iscasilaada uu saxiixay. Dad badan ayaa iga carooday, dad badan ayaa iga carooday, saaxiibo badan oo aan leeyahay oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo weriyaal leh ayaa markiiba i cambaareeyey oo waxa ay soo qoreen in la iibsado. Waxaan xasuustaa nin abtu ahoo weriyahoo caana ayaa isagoo wuxuu igu yidhi ma iibsan tahay, laakiin waxay ila tahay in hadda qof kasta uu xaqiiqsaday in wixii aan sheegayey iyo xogteydii ay xaqiiqo tahay. Waxaan jeclahay inaan marka hore dib idin xasuusiyo ama dib idin daawadsiiyo wixii aan habeenkaas idhi, kadibna waxaan idin xijin doonaa Jawaari kadib waxaa dhici doono iyo xogta intaan ogahay oo Ilaahay i waafajiyo. Marka tani waa horta sheekadii habeenkii.
Saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan, ama wanaagsan ama subax wanaagsan ama duhur wanaagsan, qofba xilligay u tahay. War degdeg ayaa idin hayaa. Waa lagu kala baxay arrintii qadiyaddii mataqaan Jawaari. Ugu dambayn Mahad Cawad ayaa nimankii la galay. Lacag 8 milyan ayaa laga soo qaaday Farmaajo iyo Fahad Yaasin iyo gruubkoodii. Sheekadu waxay ku dhammaatay Maxamed Cismaan Jawaari waa iscasinayaa, saacada kadib wuu iscasinayaa. Lacag $5 milyan ayaa la siiyey inta aan xaqiijiye wey oon hubo. 3 milyan Mahad Cawad baa qaatay oo sariftay oo gatay. Marka hawshaasi Mahad Cawad ayaa dalaal ka noqday. Marka horena waxay u muuqatay inuu Mahad rabay inuu meesha wax ka jafto. Marka dhiilkaas waxaa soo dhameeyey Mahad Cawad, dowladaha Qatar iyo Imaaraadkuna gacan weyna ka geysteen. Marka sida muuqato ama aan xog ku helayo, Maxamed Cusmaan Jawaari wuu iscasilayaa. Lacagtiisii ayaa bangi loogu shubay goor dhaweyto oo la xaqiijiyey, confirmkina loo keenay walaaqiis Mahad Cawadna.
Marka waa idin sii wadi doonaa inaad barnaamijka idin xasuusiyo. Warkii aan sheegay kaaba oo haddaa hel kuu sheegay waa goorme? Waa 5-tii Abriil weye, 5-tii Abriil. Maantana maxay tahay? Waa 9-kii Abriil. Waxa weeye marka Soomaalidu qiyaali bay ku nooshahay. Anigu marka waxaan inta badan isku daya inaan qiyaali ku noolaanin. Qofka waxaan ahay ule dul ina waxaad doonta aad dhahdaan, qof i caaya iyo qofaan i amaano iyo weligay aniga qof nama baloogo.
Laakiin waxaa ila wadaagaya waa xaqiiqo weeye, xaqiiqa jirta weeye. Maxamed Cismaan Jawaari mujaamala wax laihahdo yaqaanaa, waa nin maskiin seefla ah oo qaa'ina weeye, weligiina qaa'inimaad ku shaqaysanaya oo dantiisa ku cabira. Iska ilooba, waa Waddani hebel hebel iyo sidaan weeye iyo waxaas maya. Waddaniyiin waa noo dhasheen, beri hore dhinteen. Hadda waxa noo jooga waxaa weeye waa interest weeye, dad interesti ah. Maxaa isiinaysaa? Intaan u gelin sheekada, ma og tihiin ninkii xildhibaan Sakariye Barso, Sakariye Maxamed Xaaji Cabdi, ninkii sheeganaya Waddani in xilligii Qalbidhagaxa la laaluushay uu ka baxay, haddana intuu Farmaajo u yeeray ku yiri dagaal Hawiye Daarada socda ee Sakariyow dagaalkan isaga bax aad ku jirto. Markaasuu ku yiri Hawiye Daarood midna wax igama gelina, maxaa idana, maxaad ii haysaa aniga? Wasiirna ima siin, wax kalena ima siin. Markaasuu wuxuu ku yidhi hadda ha loo gado baabuur 990,000 ha looga baxsho baabuur beled bruuf baabuuraa loo geeyo. Sakariye waa farmaajaysan yahay hadda. Ninka Sakariye ay hadda waa farmaajaysan yahay. Allay ka tahayba inaan haddana soo maqashiin karinba. Waa ninkii intaana lahaa dadkaanu dalka iibsanayaan waxaana dhacayo. Calaaya xaal waxaa weeye sidaan aniga idiin sheegay habeenkii aniga aan hadlay ee arrinta Jawaari ka hadlay ee aan idin caddeeyo kuuri Jawaari waa la iibsaday ayaa kala orod dhacay. Xitaa xildhibaanada saaxiibadaya waa igu diriyey, mid kasta intuu tago ugu tagu yiri Daahir baa dacayad suwa noo geliyey. Xildhibaanadii intii soo wuxuu yidhi aawo habeenkii ugu xumaa waa taariikhda, maxaa dhacay? Dhabarkaana jibisa, dhabarkaana jaba kow. War idinma jibiyo, Jawaari baa dhabarka idin jibiyo, ballanta idinkaga baxayo. Ninka la yidhaahdo Mahad Cawad iyo Foosiye Maxamed Sheekh iyo Ilaahay kuma samadiiday ninka la Baqdaadiyaa tegey, 8,500,000 soo qaaday, shan Fawsiya qaadatay. Wasiirka eelay Fawsiya la siiyey. Haddaan intusinaya marka hadda Fawsiye in loo magacaabo wasiir, gabadha oo eelayda oo Jawaari ku xidkaa, hadda intusaa wasiir loo magacaabo. Iga qora caawa waa 9-ka Abriil, iga qora. War aniga idinma jibine, Mahad Cawadaa idin dhabar jibiyey. Ninkaasoo weligii Amxaaradu shaqaynaya, safiirka Etoobiya la kulmay, Fahad Yaasiin Farmaajo la kulmay iyo Baqdaadi la xildhibaan oo sagaal dir ah ayagaa soo qaatay. Waa aniga idin idhi, waa aniga xildhibaanada ku idhi, waa asaga dadka xildhibaano igu dhowaa iyo kulli yidhahdeen waxa la sheegaa waa been, waa dacaayad ay kooxda soo gashteen. Anigu in Allaha yarsuq masha Allah biqayri xisaab, xoole igu kontonka soo socto intaa cun laha waa haystaa, isaaqad kuwa uga baahan. Ayagana way og yihiin, kuwii ka horreeya way og yihiin. Waxaan habeen maalin halka una Alleehan usoo taagana waxaa weeye musuq maasuq inaan la dagaalo, inaan dadka garansiiyo inaanan qabiil looga baqayn, qofka hub uu haysta inaan looga baqayn, lacag uu haysta inaan looga baqayn, lacagtiisna is dadku iib ahayn wax u goynin weeye. Waxaan habeen maalin halkaa u weyna adka oo mataqaana aan u dagaalamayo. Horta iga qorataa haa waaya. Haddaba hadda maxaan rabaa marka? Aaway hadda marka waxaan rabaa Jawaari waa iscasilay ee maxaa dhacaya? Jawaari waa iscasilay, maxaa dhacaya wey? Marka dagaal waa koow, xaaladduna hadday meeshii ugu xumayd, hadday meeshii ugu xumayd hadday gashay. Nimanka mucaaradka xildhibaanada iyo gabdhaha maxaa u furaa? Waxaa u furay inay impeachment motion keenaan oo ay dhahaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka isagana kalsoonina kala noqonnay, moshina ka keennay. Hadday keenaan yay u dhiibayaan? Mahad Cawd waa gadan yahay, qof loo dhiibo male. Marka jaaniska socon maayo. Labo, maxaa u furneed? Waxaa u furan inay dhahaan madaxweynahan impeachment ka keennay oy baarlamaanka u gudbiyaan, kadibna maxkamadda loo gudbiyey. Baarlamaanka yaa jooga? Mudda iyo Mahad oo gadan baarlamaanka uma gudbi karaan, laga qaban ma maxkamad sare dila iidla u joogo, wax ka soo bixi maayaan. Halkaasna waa shaqay weyse optionkaas halkaa dhig. Waa yahay. Tan saddexaad, optionka saddexaad muxuu yahay marka u furan? Optionka saddexaad wuxuu yahay u furan inay guddoomiye baarlamaan keensadaan, nin musharax soo xushaan, ay kula dagaalaan ninkaas oo ninkaa meesha haddaan xoog lasku muquurin doonin, in xoog lasku muquuriyaa laga yaabaa. Inkastoo codbixintu inay qarsoonta ay dastuuri tahay, haddana waa laga yaabaa nimankan inay hawshooda qabsadaan, intay isu keenaan yidhahdaan codka gacantaaga laga dhigaa, waxba kuma ah.
Marka optionka u fur maxaa waye maanta inay guddoomiye baarlamaan ku dagaalamaan. Haddaba maxaa isbeddel keeni karo haddii guddoomiye baarlamaan oo Digili Miriflada keeno? Sidii kii hore loo iibsaday unbaa loo iibsanayaa. Laakiin hadday doonayaan inay taariikh dhigaan oo shanqarta afarta jiha isu jeerto oo ay ka dhacdo lamood noqon sawaa oo ay ka dhacdo waxaan uusu haystaa xaali u noqday, haddii la rabo waxaa weeye waa inay keenaan guddoomiye baarlamaan oo Daarood ah ama guddoomiye baarlamaan Hawiyaha. Waa inay keenaan nin lacagtiisa heesta oo meesha laaluusha lagu soo baxayaaye laaluushkiisa baxsan kara oo xoogaa baabuura leh oon si Jawaari kale ahayn oo haddii la qashqashaada kiliska dhihi kara. Haddaba weli xidig waa la sheegsheegayaa, laakiin ma arko nin guddoomiye baarlamaan noqon karaahi oo Daaroodku musharaxnimo ay u wadaan, weli ma arag. Waxaase xamxam ku maqlayaa guddoomiyaha baarlamaanka in loo soo wado xildhibaan Cadow Caligees oo nin Hawiye ahoo Muduloodo Abgaal Ismaan oo Waceesla ah oo nin ganacsadaha tujaara ah in la soo wadaa xamxam ku maqlayaa. Haddii ninkaa la keeno, ra-iisul wasaare Xasan Cali waa ku daayey oo ninkaas yimaado, ra-iisul wasaare waa ku daayey, wax kasta baawa shiiray noqon doonaan. Waxa weeye xaaladdu sida la moodo ma noqon doontee, shalayta imaan doonta ah Jawaari Raxaweyna barwaaqe iyo barbashay geli doontaahoo guddoomiye baarlamaan lagu kuusay, weligoodna halkaasay ku jireen, waa ka raysan doonaanoo ra-iisul wasaare noqon doonaan Raxaweyn. Marka waxaa isweydiinayaa Cadow Caligees haddii guddoomiye baarlamaanka noqdo muxuu ku xun yahay, muxuu isugu fiican yahay? Waa Cadow Caligees. Cadow Caligees horta baqayl ma aha. Shaaftooyinka, shaaftada xildhibaanada horta meel iska saaranta, shaaftada saaxiibadiisna meelay saaranta, cid wax ugu tagtara ka waayi mayso. Xoolna waa haysayaao dowladdu inuu mataqaanaa hunguri iyo wax ka raasha laaluus qaata lagama yaabo. Walaaca keliyoo la qabo maxay tahay? Walaaca keliyoo la qabo waxa weye haddii Cadow Caligees meesha qabto, shaqadii ayaa mudday sii wadana oo inta badan mashquul waa ganacsiyo waaweyn u leeyahay, ganacsiisku mashquulaya. Oo ma la xali karaa arrintaas? Haa, waa la xali karaa. Oo maxaa lagu xali karaa? Markay Cadow Caligees mucaarad ku guulaystaa inay ka dhigtaan guddoomiye baarlamaan, ayaa ku-xigeen koowaad iyo ku-xigeen labaad oo adagaa meesha la saaraya, ama ku-xigeen koowaad Mahad baa la iska dhaaf ayaa meesha la keenayaa. Markaasay baashu sii laba kaclaynaysaa. Marka waxa weeye Cadow Caligees ayaa hadda miiska saaran intaan maqlay oo warka mataqaanaa xaqiis ah, laakiin aan diyaaradda idin saaro. Itoobiyaankii saddex nin bay soo barboosgareeyeen. Nimankii Itoobiyaanka ahaa saddex nin ay soo barboosgareeyeen, ay soo keensadeen, ay dhaheen saddexdaan kii ida anfaca kala baxa. Nimanku waa qiyaamo mayna Xabashidu, saddexdaba saddexdaba saddexa kala wata. Nin la yidhahda Xaaji Cali oo Raxan Weyna waxaa wata Itoobiyaanka iyo Fahad Yaasiinaa keensadeen oo waxay rabaan inay guddoomiye ka dhigtaan. Ninka hadda wasiir gaashaandhigga laga dhigay Maxaa Muuse la yidhaahdana oo Luwayda ah waxaa keensaday meesha oo wata Shariif Sakiin iyo Farmaajo. Waxay leeyihiin ilowba ilow ninkaa waa inuu noqdaa. Shariif Sakiin wuxuu taagay ninkaa waa inuu guddoomiyaha baarlamaanka noqdaa, hadduu noqon waayo kursiga waa isdhaafaynaa, Hawiye ama Daarada la siinaa. Farmaajo wuxuu ninkaas u aqbalay waxaa weeye Shariif Sakiin haddii ninkan aan laga dhigaynin wuxuu rabaa inuu xildhibaanada taageersan yidhaahdo u codeeya in Daarood laga dhigo ama laga dhiga Hawiye. Ra-iisul wasaare Xasan Cali muxuu iyo wataa marka? Ra-iisul wasaare Xasan Cali wuxuu wataa isaga nin laado xildhibaan Ibraahim Yarow oo isagana Raxan Weyn. Halkaas maxaa ka imaan doono? Waxaa ka imaan doono isku dhaci igu horreeyey ee kooxdaasaa ka imaan doono markuu Farmaajo yidhahdo Maxaa Mursal, Fahadna ninka lacagtuu hayo dhan oo maamulo awood uga awooda badan uu yidhaahdo Xaaji Cali.
Khayrana uu yidhaahdo mataqaanaa Ilahay kuma Ibraahim Yarow, halkaas afta iska qaniini doonaa. Anigu waxay ila tahay hadduu kursiga waayo, saadaasheeda wey, waa saadaasheeda, hadduu kursiga waayo Cadow Caligees oo mucaaradka laga xoog bato, ninka meesha imaan doona waa Xaaji Caligaas Fahad Yaasiin wato. Fahad maxaa marka haddaba u qorshaa? Fahad Farmaajo iyo Khayre wuxuu ka dhinac sameeyey laba nin oo kaleu ka sameeyey, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka dhinac sameeyey. Qorshihiisa muxuu yahay? Waa idiin sheegaa halkaa igu xasuusta. Haddii Farmaajo waxa isaga uu wato isu wax u rabo uu diido, nin laa Jamaalo Warsangeliya oo weli baasaboorkii diblomaatiga Amerikaanka wato, oo wasiirna ah, wasiirka qorsheynta waxsaas ah, oo Warsangeliya Jamaal ilaa safaaradda Maraykanka ka shaqayn jiray, ayuu madaxweyne u rabaa. Dhag Farmaajo ku bedelayaa intuu moosho keeno la imbiij garayo. Haddii Farmaajo uu yaasmankiis sii ahaado oo saas ku wado hawsha, 4 sano kadib Jamaalow isaga soo sharaxanaa Fahad Yaasiin. Haddii Xaaji Khayre iswaalwaalo uu mataqaanaa baaraxoofto bilaabo, nin laa Daahir Maxamuud Geelle oo Al-Itixaada oo safiirka Sacuudiga u fadhiya Soomaaliya ah ayaa halkan yaalla. Markaasna dhag ninkaasaa meesha la keenaya. Laakiin nin Taabid Cabdiyaa la siray oo lala hadlo oo la yidhi adaa lagugu bedelaa Khayre, xilkaasaad qaban doontaa, isu diyaar. Ninkaasaa wuxuu meelaha la fadhiyaa, xil weyn baa soo socda, ra-iisul wasaaraha waa aniga, xil weyn aad u weyn said. Marka waxaa weeye intaa weeye saadaasheedu waxay la tahay Xaaji Cali iyo Cadow Cali Gees ayaa ku hardami doono kursiga. Shariif Sakiinna waa cadho doonaa, ra-iisul wasaare Xasan Calina waa cadho doonaa, Farmaajona carow la baabi'i doonaa. Haddii ay dhacdo marka Cadow Cali Gees meesha inuu ka soo baxo, waa ku daayay ra-iisul wasaaraha, maalintaasuu qalaaqul bilaaban doonaa. Laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay iyada Soomaaliyeed, war waxaa laga sheekeynaya waxaa waye maskax muqaabaraad wey. Waxa socda shaqaynaya ma aha maskax iska caadiya, ma aha maskax siyaasi, ma aha. Waa dadkii mujaamalada iyo muqaabaraadka loo soo tababara wey ayaa dejinaya qiriraha lagu shaqaynayo. Marka si yar kubadda loo ciyaari maa, waa laydin maaweynaa, maskaxdaa laydinka daalinaa. Aniga markuu habeenkii aan ogaaday inuu Arbacadii hore inuu saxiixay Jawaari, waxa inuu soo saxiixay markaan ogaaday oo warqadda habeenkaa soo saxiixay oo lacagta bangiisa loogu shubay, maxay sameeyeen muqaabaraadka taliya? Waxaa la yidhi issii xalaaji. Nimanka mucaaradka u yeeray, saan waaye, aniga da'da ii dhiman intaasoo sano weeye, 5 sano kale ayaan si noo ah lama oga, idinkaa ii qabayn, idinkaa ila dhiban. Nin kasta wuxuu ku leeyay ninka nin fiican waaye, waa nin wadanaya, waa nin wixiisa qaatay. Laakiin xaqiiqadu maxay ahayd? Xaqiiqadu waxay ahayd in warqadda xasilaadda xilligaas qoray, lacagtiisana qaatay, Mahadna wixiisa qaatay. Marka Mahad weli waa dhalinyaro, laakiin waxaa ceeb ku filan ninkaas jirka ah ee shacabkii Soomaalida oo dhan 5 milyan siistay. Micnaha taariikhda waxa lagu qoraa Maxamed Cusmaan Jawaari shacabkii Soomaaliyeed ee habeen iyo maalin dhiikar ku dhacay ee aan u soo jeeday ee garab taagnaa ayuu ku bedeshay $5 milyan isagoo qaatumo joogo. 5-taa milyan oo calfa doona Allahu aclam, ilaah baaba ogba. Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi maxaa lagu qoraa diiwaanka? Ninka dhammaa ee aqoonta lahaa ee canshuurta wax soo bartay ee loo hanweynaa ee xabashidii la dagaal laga sugaayey ee dalka in wax u qabtay laga sugaayey ayaa qadiyadiisii wadaniyadda wuxuu dhaafsaday baawur yaroo qooqanahoo 90,000 joogo oo dollar. 90,000oo hadduu hagbad geli lahaa ayuu tegi lahaa, bisha ugu horeysa gacantuu qaadan lahaa 90,000. Marka intaasaa lagu qorayaa. Marka maskaxda laydin adeegsanaya waxaa weeye Soomaaliya maskax khubaro muqaabaraada oo sirdoona weeye qaabka u shaqeeyaan. Nidaamka sirdoonka u shaqeeyaana haddaad istiraahda dabagala waa wareereysaa. Maalin kasta waxaad dhegeysanaysin waxaa weeye waa huhaa, waa been, waa abaabul, waa mujaamala. Waxaa weeye waxaan rag dowladda Qatar ka socdo iyo kuwo kaleenta Imaaraadka ka socdo iyo Fahad Yaasin iyo gurubkoodii, Al-Shabaabkii, Al-Itixaadkii, waxaasa degaya qariiradan. Waxaa lagu shaqeeyaa waa nidaam Use Farmaajo xitaa ogeyn, ninkaa kale ra-iisul wasaaraha sheegtana USA ogeyn, oo dad gaara ay wataan oo dalkan raba in lagu iibiyo. Haddaba waxaa is weydiinayaa, haddii mucaaradka ama xildhibaanada hadda ololaha waday kasoo horjeeda siyaasadda Farmaajo Fahdi kasoo horjeeda, haddii laga adkaado oo guddoomiyaha baarlamaanka looga adkaado, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya laba labo iyo saddex saddex iyo afar afara loo siiyaa. Maanta hore waa 9-ka Abriil. Xildhibaan kastoy halis u arkaan warqada la soo qoraa, xeeralikusheeg beenaha la sameeyey oo aanan haysan guddiga garsoorka ay soo magacaabeen oo la yidhaahdo Axmed Cali Daahir. Maalin kasta waxaa la leeyahay laba xildhibaana laga laabtay xasaanadii, waa la ansixiyey, qabababac, qoryo, dhac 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 dhac, ciidan badadadada, saasay ku soconeen howshu. Xildhibaanadaasoo dhan waa ku daynayaan. Ninkii raba lacag ha qaato, ama hore ha u soo qaato ama hadda ha qaato. Waxaan ogahay kuraastaasoo dhan isbedeli doonto oo xildhibaanada ugu muhiimsan baarlamaanka kulligood macal sakriyaha oo ku jiro in la cuni doonaan huba aniga. Hadalkaa meel iga qora. Taasi waa mid, taasi waa mid. Shalayto tan kale waxaa weye, shalayta ma maqasheen oo shalayta ma maqasheen lacagaa garoonka lagu qabtay oo Imaaraadkaa watay oo ma maqasheen? Aniga ma idin sheegay isla xalay intaan ku hayaa warqadii taliyaha ciidanka isla shalay lacagta waxay u socotay, isla dowladday u socotay lacagta. Lacagta waa lacagtii ra-iisul wasaaraha markuu tegey uu dalbaday ee Jawaari iyo raggiisii wixiisa lagu kala laaluushaayey ee la sii daynsaday weeye lacagtaan arkaysiin. Waa dhici kartaa inay milyan camal ciidamadu lahaayeen, laakiin waa lacagta DP World ay soo dirtay lagu difaacay DP World waay ee waxaan dhan mishinadan dhan ya lagu fulinayo wey. Marka wuxuu wiri intay dukatay haddana tumataay, maxaa ka taqaantanoo kale intay qayliyeen, how lacagaa la qabtay Imaaraadka halisay ahayd la buuqay oo wixii beena sheega la sheegay ayaa marka lacagta la qaaday banka dhexe la geeyey, waa meeshii loo waday, ayaa taliyaha ciidankan loo hadla yidhi warqadaas qor, warqadaas magorda warqad qori kariyaa been loo sheegay bakti qursada warqad qori karo oo raali ka ahayn ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne raali ka ahayn ma qori karaa. Markiiba dharag warqadaa la qor, dhac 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 dhac, lacagta waa la soo qaatay. Bal waa kaasa car iyo wir, car iyo wir. Hadal dambe oo ku saabsan lacagtaas maqla. Aye waaya Shaakir Ciise, halow, live baan ku jiraa, live. Maxaad bal ka war arrinta Jawaari iscasilaadiisa iyo maxaa u aragtaa, maxaa dhalan doona?
Arrinta Jawaari horta soo lama xaqiijin.
Haa, waa la xaqiijiyey. BBC da Arbacada oo baarlamaanka hor jeedinayaa inuu iscasilay. BBC du hadda la hadlay.
Anigu waxa horta waxaanu ku talinaynaa inaanay Farmaajo iyo Khayrna ka dambayn. Haddii kale civil war baa dhacaya, dagaal sokeeyaa dhacaya. Maadaama oo iyaguna ay yihiin dadkii qaska ka dambeeyey, haddii labadaas ay meesha ku hadhaan, Jawaarina meesha ka baxo, wixii la fishaa waa weji xun. Wejigaa xun Ilaahay kamaynaan baryin, laakiin weji xun bay leedahay.
Waaya.
Waxaan rajaynayaa in ay shacab golaha shacabku garan doonaan oo ay impeachment ku qaadi doonaan ama ay xilka xayuubin ku samayn doonaan.
Waaya.
At least labada mid in meesha laga saaro.
Waaya, marka waa sugaynaa. Waxaan wacayaa qof kale. Waaya.
Markii badan nala lunto hawshii lagu idmaday hubaashi wada gabto ammaankii wada godee. Markii badan nala lunto hawshii lagu
Waayahay, maanta live aad ku jirtaa. Waxaan rabaa in la weydiiyo seed u aragtaa iscasilaada Jawaari. Halow, halow, halow. Qofkaas waa imaqli waaya qadko. Qof kalaan ku tijaabin doonaa, bal shacabkaan fiirinaynaa say u arkaan arrintaas. Halow. Waayahay, live aad ku jirtaa, Rooda, live aad ku jirtaa. Seed u aragtaa Jawaari iscasilaadiisa?
Ma wagti horta baa tiri iscasilaya in kale.
Waa is casilay, waa is casilay, wuxuu yidhi waa iska casilay, wixiisana waa qaatay.
Haye.
Marka seed u aragtaa?
Qadaadiicdii hadda ma loogu shubay?
Waa loogu shubay lacagtiisii habeenkii arbacadii horeba warqadiisa waa iska qoriya, asaga wixiisa waa qaatay, mar hore qaatay.
Warni wallahi tallaahi intuu lacagtiina qaatay inuu iska tegay. Lacagtaas waxay ahayd dad badan oo masaakiin ahoo ma taqaannaa maatiyahoo maanta bay wax u tari lahayd. Inta waxay sharaf leh inuu ku tagaani haddaad fikradeeda ka dhiibto, sharaf iyo wanaag xilka intuu kaga tegay inuu kaga tagay ahayd. Wax badan buu soo shaqeeyey, soo shaqeeyey. Marka waxay maanta xilka inuu ku dhiibsi sharaafa, laakiin hadduuba ninkii maanta lacag shabaq ku shubtay, masaakiinta iyo maantidiina baahi ay u dhammaanayso.
Ha. Ha.
Iyo waxay dhintay ninkaas.
Sharafi dhimatay.
Sharaf dhimata, sharaf dhimata. War waad igu gaaday dee baalkan iyo.
Waaya, waa maasanta, waa maasanta, kugu soo laabanaya.
Haye, adaa mudan baraad.
Waayahay, gabadhaas waxay tiri sharafi dhimatay. Waxaan isku dayaa bal inaan xildhibaano qadka idiin soo geliyo.
Haddaba barlamaankii oo mas'uul hawshiisi gabaye hamuun dalkuma qabee, hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago.
Waayahay, life aad ku jirtaa. Haye, seed u aragtaa iscasilaada Jawaari? Maxaa saxiixi doono?
Marka hore waa ku salaamay. Marka xigto, niyahow, aniga shaksiyan shacab ahaan waxaan u aragnaa arrintaas inay tahay sharciga in lagu tuntay, in la rabo dictatoriya la soo celiyo, ma garata?
Waaya.
Midda xigtana waxaa waaye, haddee waxaa waaye siyaasadii ququurta la geliyey, hadde waxaa umalaynaa siyaasadda dagaalkeeda inuu sii daba dheeraan doono, ma garata?
Waaya.
Haddee lacagtiina waa arkeen, lacagtii la sheegay Imaaraadka kulley baa aniga waxaa la yaabanaa waxaa Cabdiraxmaan Shukuur Imaaraadka kula socda lagu dilay, dowladda lacagta u keensanayso, taas waa mid lala yaabaya, ma garata?
Waaya.
Marka waxaan rabaa u dirayaa xildhibaanada Badbaado Qaran. Marka waxaan leeyahay fadhi ka kaca, shacabkiina waddooyinka ka xiran magaalada Muqdisho oo lagu dhiban yahay. Marka waa inaad shacabkiina badbasataa, ma garata?
Okay, waayahay. Nin afhayeenkii Galmudug ahaa oo la yidhaahdo Cabdullaahi Xaashi Roob da'ay oo habeenkii yidhi been baad sheegaysaa Daahirow ayaa soo qabanaya oo rabaa shacabka inaan hor keeno oon idhaahdo war ma anigaa been sheegay mise adaa lagu qalday oo mujaamalada Jawaar fahmi waaya. Marka waa maasan tahay Forbe.
Xoogaal hata xoogaal.
Waaya, haye, waayahay. Roob da'ay habeenkii saad maqlayseen anoo live ku jiro soo wacay, wuxuuna igu yidhi waxba kama jiraan waxaad sheegaysa. Marka haddaan wacayaa, qadka igu jira, Roob da'aan meel saarayaa. Cabdiqaadir Cabdi Rooble waa kugu soo laabanayaa
Haddaba barlamaankii mas'uul hawshiisi
ama aanba hadda kaa qabtaba. Waayahay, Cabdiqaadir Cabdi Rooble, haye, intaan u gudbin Roobda adigal.
Niyo waxaan dhehaynaa Daahirow, horta waa ku salaamay, waana kuu mahad celinaynaa warbixintaada xasaasiga ah ee nasiiso mar walba.
Waaya.
Waxaan dhehaynaa dilif dhawaaba dooliya diyo boqorka noo gelshay oday.
Dibdhawamadoliya diyuba qorta noo gelshe dilif dhawamadoli. Haye, ku soco.
Marka waa who is next, waa sugaynaa who is next.
Haye, marka saad u aragtaa ninku ma balka war maxay saameyn ku yeelan taariikhda Jawaari iscasilaadiisa iyo lacaqaashiisa?
Nin waa duubto, waa duubto, waa naceebay ninkan. Nin wax lagu dhintana maaha, nin wax loo dagaalamana ma ahayn. Waxa waaye waa ku dhimanay muddo 3 wiig ah una lugooyey. Marka waa hadda waa aada ugu
Dadkii hurda la'aan ku rido.
wixiisaas ka duubta odayga, cimriga ku cuna ma joogeen.
Haye, waa mahadsan tahay.
Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago.
Waayahay, Roobda ay haddaan ku soo gelayaa afhayeen.
Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago.
Waayahay, waa ku salaamay afhayeen Cabdullaahi Xaashi Roobda, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Daahir, waa kaa qaaday, ma garat?
Haddaa xasuuto habeenkii arbacadii hore markaan ku jiro lifekoon xaqiijiyey Jawaari oon ku yidhi Rawaahi Daahir Calasow Jawaari waa iscasilay, warqadii waa dhiibay, lacagna waa qaatay. Waxaa igu tiri warkaas waa dacaayad, waa barobagando.
Waa si fiican.
Bal hadda caawa dareenkaaga suugo, shacabku maxaa u sheegaysaa?
Horta waa mahadsan tahay Daahirow. Dee annagu sidaan jeclayn iyo ilaa aan warar ka helayna aan noo xaqiijinaya arrintaas.
Waay.
Runtii wax laga filayana ma noqonin Jawaari. Markii laba siba laga fiirsho, marka ugu horreysa waxa weeye nin oday ah oo dee da ah, nin xilligan Sumcadiisii inuu kor u qaado ma ahana ay u baahnayn in hoos u dhigo. Nin aan xilligaan u baahnayn dhaqaalo, cimrigiisa wuxuu shaqaystay ayaa ku filan. Marka midaas koowaad iyo talabaad oo ah xildhibaano culculus oo mas-uuliyiina oo dee dalka dadka ugu saameynta badanaa garabkiisa taagnaa, dadka reer Muqdisho garabkiisa taagnaa. Marka wallahi dee niyad jab ay nagu noqotay. Waxaana markii uu iscasilay saaki durbaba kusoo dhacay warkaagii. Runtii waxaan aaminsanahay dee xogta aad helayso inay ka duwan tahay xogaha annaga aan helayn.
Weliba hadalkayga waxaan ku daray meeshii korona waa u gudbiyey warkaasi, anigaa confirm gareeyaan aan ku idhi.
Si international waa ii sheegtay waa
Si international ah aan reportkaas aan u confirm gareey, ma ahayn xitaa wax loo kalo dadka Soomaali u sheegayay, dowlado caalamka aan u xaqiijiyon ku idhi wax kaloo ka imaanaa mala, arrintaa waa dhacday.
Aad iyo aad, Daahir, hadda taas waa laga soo gudbay. Maxaad is leedahay hadda midda taagan?
Waxaa weeye meeshaan Xaaji Cali la yidhaahdo iyo Maxamed Mursal iyo Ibraahim Yarow baa meesha raxaweyntii ay saddexda Farmaajo iyo ninkii la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha iyo Shariif Sakiin iyo Fahad Yaasiin oo iyo waxaa la socda Fahad Yaasiin oo gooni ah, Shariif Sakiin, Farmaajo gooni ah iyo ra-iisul wasaaraha gooni ah, saddex nimay kala wataan. Hadda xildhibaanadii mucaaradka ahna Caddo Caligeesay wataan. Caddona waxaa leeyahay 20 milyan oo ku bixi karayaa doorashadiisa haddii loogu talagalo.
Daahir, intaas waxaan rabaa inaan kugu daro nimankan dhabarka ayaga iska jebiyey. Shariif Sakiin meel gaaru ka socdaa, Khayra meel gaaru ka socdaa, Farmaajo meel gaaru ka socdaa. Waxaa intaas dheer dee codeyntuna waa qarsoodi. Marka weliba dee nimankan aada loogu ciil qabaa haddeer. Waa ogeed Xasan Shiikh oo dee siyaasadiisu mid dhaxay iska ahayd ayaa laga codeeyay lagana qaatay. Marka waxaa aaminsanahay nimanka hadda joogaah inay dadku ay iyo xildhibaanadu ay karaahsadeen, lacagtana laga qaadan doono lagana coday doono. Laakiin hadday dhacdo in guddoomiye Yaasmaana u yimaado, Daahir, waxaa ogaa doontaa mataqaana in xaaladdu faqaa ka bixi doonto, in nimankan dee dalka siday rabaan ay ka yeelan doonaan, ma garan?
Xildhibaan dambe oo xasaanadda ma jiri doono haddii ay keensadaan guddoomiye Yaasmaana.
Aad iyo aad, laakiin waxay u badan tahay in guddoomiye xor ah oo maxay ahayd aan dhinacna jirin inuu imaan doono, ma garat?
Waaya.
Waana ku mahadsan tahay xogtaad nala wadaagtay, inkastoo dee aan islahayn maxay ahayto dagaalka waa ku adkaateene. Daahir muxuu idinka wadaa haddana hadda ka ogaanay.
Habeenkii Habeenkii ragna waxay dhaheen waa na dhabar jibisay, ragna waxay dhaheen waxaagay qaato waa gadan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin Ilaahay baan ka magan galaa anoo Daahir Cabdulla Calasow Roob lagaadaal gowsi weyne magacaygu yahay inaan Fahad Yaasiin oon ogaha qofkuu yahay iyo wax lamida aan hunguri u hoos fadhiisto. Taasi Ilaah baa irsaaqadaasi aan ka hoos gala wax noocaas.
Anaa ku qanciyaba dee dad badan oo kamid anaa ku qanciyay markii la yidhi Daahir waa lala wareegay.
Ha.
Daahir warbixinada ka hooseeya horta uu soo dhigay akhriya. Ma ogtahay maxay ahayto dadka waa iska Soomaalida waa iska qalbi fudud yihiin. Markii la arkay waxaa la yidhi Daahiraha waa lala wareegay, haddana markii la fiiriyey profilkaaga waxyaabihii ka dambeeyey sidaad nimanka u jiidaysa u karbaashaysa la arkay, waa la qancay, ma garat?
Haa, dadka aniga waa iga tegayaan, waa isoo laabana, aniga kama tegaya ayaga. Anuu Jawaari noqon maayo, anuu Jawaari noqon maaye ilaa saacadda ugu dambayso dadka.
Daahir, laakiin soo kuma soo xiriiraan nimankan oo dee soo kuma dhahaan maxay ahayd oo naga odayey?
Maya, hadda aniga ma rabo, hadda anigo maalin kasta intaas soo ergaati aniga ma rabo. Fiiri, anugu fiiri, maxay macne u tahay inaan aniga lacag yaroo sandareeraa qaato, ya lacag yaroo sandareera intaan qaato 4 biri ku dhaqleeyo dadkaygii aan uga baxo axdigii? Maxay ku noqon ubadkaygiisu? Maxay noqonayaan kuwa laaluushka qaatase? Ma og tahay carruurtooda maalin walba isbitaalada joogaan, naagahooda isbitaalada joogaan, ayaga isbitaalada joogo? Ma og tahay waxaa la qaadanaya inay yihiin dhiigga shacabka oo la jaqaya iyo xaqdarre inta soo ma ogid?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waad mahadsan tahay Daahir, guulaysaan ku leeyahay.
Haye, haye, waa maasan tahay. Aawo Sheekh Makaawi? Sheekh Makaawi haddaan ku soo gelayaa. Sheekh Makaawi haddaan soo gelayaa haddaad maqlayso. Mawlid Maxamed makusoo wacay horta? Mawlid aan balwo haddo Mawlid ma wacay talo ya og. Waayahay, Mawlid Maxamed qofka doonaya inaan waco halkaas kusoo qori karaa. Caawa free stress. Haa, haye, hore u gal caslaada Jawaarisaad u aragtaa.
Aniga Jawaar nin horta waxa waaye nin mowqif leh, ma fahamtay?
Waaya.
Waxaa maqli jiray waagaan yaraa, waxaa maqli jiray wax oo la dhihi jiray saddex dibi, ma fahamtay?
Waaya.
Saddex dibi oo dibiga dibi madoobaa iyo dibi baalka dibiga caddaa iyo dibiga madoobaa iyo dibiga gaduudnaa.
Waaya.
Oo Jawaar maalinka dabinka loo dhigaa maalinka waxay ahayd qalbi dhagax la dhiibay uu raalli ka noqday.
Waaya.
Marka labaad waxa markii la dhahaa xildhibaanada xasaaniyadda ha laga qaado uu xoogaa ka gelgishtay. Tii saddexaadna waxaa tii hadda isaga lagu cunay.
Waaya.
Ninkaas nin mowqif adag ma ahan, nin waaye iska waaye oo laaluush qaate ah, inta maalin la taageeraya shacabka masaakiinta soo banaan baxeen uu qiyaamay. Marka waa meeshuu gaara la arkayaa bas.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Insha Allah.
Sheekh Makaawi yaan gelaya, Sheekh Makaawi, Sheekh Makaawi.
Hagardahamayo hungiyo cilku bade. Hordhiga, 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 hordhiga mooshinuu ku tago. Bulshada hagardahamayo hungiyo cilku bade.
Sheekh Makaawi waa ku salaamay, Sheekh Makaawi waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay Daahir, adiga iyo dhammaan daawadayaasha. Salaamta islaamka aynu ku salaamay. Intaa kadib waxaan guda gelayaa ra'yigayga. Horta waxaan kuu sheegayaa, Daahirow, baarlamaankeenna Soomaaliya hadda dowladda Nabad iyo Nolol la magac baxday, haddaad taariikhda dib u raacdid, waxaan ahaa shaksigii ugu horreeyey ee isu soo sharaxay inuu ka mid noqdo golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya. Beesheeduna si aqlabiyada ayay iigu dooratay xilligaa isaga. Kadib anagoo musharax ah oo weli xildhibaan noqon, markaan arkay musuq maasuqa baahan iyo telefoonada iyo qaabka ma garanaysaa ay wax u socdaan, in ma garanaysaa waxa weeye siyaasaduba ay tahay qaab kale, anugu shiikhnimadeydii baan ku noqday, samafalkaygii baan ku noqday, waana ka tanaasulay. Waxaana shaksiga ugu horreeyey oo isu soo sharaxa dowladda Nabad iyo Nolol, waxaana shaksiga ugu horreeyey oo ka tanaasula. Sababaha keenayna waxa weeye ragga hadda ku jira baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya, rag badan baan ka aqaan oo iyaqaan, aniga shaksiyan aan isu naqaanaa. Qayb baa badcado aysan iyagu lahayn oo eedooyinkood leeyihiin soo iibsaday oo waxa weeye deyn ku soo galay. Qayb baa u dhaartay 51-kii qof ee ergada ahaa, kitaab ugu maray markay Xamar tagaan oo ay lacag helaan inay lacagtii 2000 ay ka ballan qaadeen ee loogu codeeyey inay u celin doonaan. Hadday Xamar tageenna aan dib ugu soo noqon, telefoonadiina ka dansaday. Marka raggaa dhaarsan ee sidii loogaa ku tegay meesha oo qaybtood waxa weeye soo xaraashtay bugcadahoodii, u malayn mayo inay masiirka ummadda tan ay si lilaahiya uga shaqaynayaan.
Haye, iscaslaada.
Waxaa xoogga iyo quwadda yeelanaya ama markasta baawarka yeelanaya nimankaasi ninkii lacag siiya oo waxa weeye ma garanaysaa jeedkooda u buuxiya. Wallaahi bilaahi tullaahi, ragga meesha jooga qaybtood Ilaahay khalqaan ku dhaartee, qayb moobeelada furfuri jiray baa ku jira oo meelada furfuri jiray moobeelada oo ma garanaysaa mobile seventy ku jiro. Markii loo keenay bay oran jireen waxa weeye mikrofoonka xun, marka $10 iska bixiya. Saas dadkii ku shaqaysan jiray maanta markii golaha shacabka la geeyey, Ilaah baan kugu dhaartay, ma waxay kula tahay in daacadnimo iyo waxa weeye soomaalinimo ay ku shaqayn doonaan? Kuma shaqaynayaan. Weligeedna Soomaaliya waxa baawarka ugu badan yeelan doona hadba ninkii lacag leh, Jawaari ha noqdo, Khayre ha noqdo, mid kale ha noqdo, kii yimaadaba. Hadda nimankaas waxa weeye ninkii jeebkiisa u buuxiya ay wax ka helaan ayaa waxa weeye ay u codaynayaan. Siyaasadda Soomaaliyana ilaa laga gaaro xilli aan ogahay ka horow, kollay anigu shiikhaygaa iyo samafalkaygaasaan ku jirayaa, mana soo gudageli doono, kor ayaan kala soconayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya maanta waxay noqotay ama baarlamaanka ragga ku jira 70% waxay ku shaqaystaan waxa weeye waa mooshin iyo ma garanaysaa inay 24-ka saac ummadda Soomaaliyeed ay mashquuliyaan. Dadka madaxda ahina waa saddex weeye: qaybina waa maskax maal, qaybina waa mooshin maal, qaybina waa muruq maal. Madax maalku waa nimanka madaxda ah oo iyagu shaafta caalamka u aada oo meelaha wax ka keena oo maskax ku shaqaysta. Xildhibaanaduna waxay ku shaqaystaan waa mooshin, oo iyagu waa mooshin maal oo mooshinkaasay ku shaqaystaan. Nimanka ciidamada iyo dowladda inteeda qaybaha hoose oo dhanna iyagu waa muruqmaal. Marka 90% waxaan oran karaa siyaasadda Soomaaliya lama aamini karo inta lacag ay baawarka ay leedahay ee codka shacabka iyo rabitaanka shacabka aysan waxa weeye wax qiimaa aysan lahayn. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baana kuu salaamaya adigii daawadayaasha dhammaantiinna, waa salaamantihiin. Allah idin xifdiyo, Allah idin dooro. Aad baana kuu salaamaya.
Salaamullah, salaamullah. Waay, waan sida Sheekh Jawaar, Sheekh Makaawi. Waayahay, Cabdiqaadir Booskaa soo qabanaya, Cabdiqaadir Booska.
Uu lacag xoog lagu isticmaalaya sida uu ku noqon lahaa guddoomiyaha baarlamaanka, taasoo ka dhigan in Khayre uu meesha ka bixi doono. Sidoo kale Cabdirashiid Xidig oo ah asna xildhibaan kasta baarlamaanka, siyaasi caan ah, wuxuu isna galaangul ugu jiraa inuu noqdo guddoomiye baarlamaan, taasoo iyana ka dhigmaysa micnaheeda in mikla Farmaajo uu meesha ka baxo. Carqaladaasay kooxda hadda Farmaajo lugaha la gashay, halkii ay moodayeen inay malab doogsanayaan ama doog fiican helayaan, hadda waxay galeenba bohol weynay galeen, sababtoo ah marka Cabdiqaadir Cosoble iyo Xidig ay ku tartamayaan guddoomiye baarlamaan, meesha dadka ka bixi karaan garan kartaa, sooma?
Waaya.
Marka iyaga dowladdii hadda waxay la gashay hool weyn oo mushkilad weyn ay gacmaha la galeen. Nabad iyo Nolol hadda Xamar markaa waxa ay leeyihiin Niyahow, Farmaajo iyo Kheyraaba kursigooda u yaaban oo lacag badan ay Jawaari ku bixiyeen in ay ridaan Jawaari maanta, laakiin inay isdifaacaan ayay haddana malaayiin dollar kale ku bixin doonaan. Taas waa fashil dowladeed oo muuqda waay.
Waaya.
Marka Jawaari maanta wuu baxay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan kusoo gabagabeynayaa inta xaq u dirirka ah kasoo tag, ama nabad iyo nolol ahaaw ama nooc kale ahaaw. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan xaqa uga tagno. Daqiiqad kastaa dhiman karnaa, xaquna waa wax muhiima, Daahiro.
Waaya.
Dowladda Nabad iyo Nolol aad u taqaanaan ma waxay samaysay isbitaal maanta bukaanada Soomaaliyeed ee Snapchatyada iyo Instagramyada laleeyahay hebel $50 ha loo soo diro, wax ay uga kaaftoomi karaan maanta Nabad iyo Nolol isbitaal caana ma sameeyeen meeshuu doonaa ku yaalo.
Waaya.
Nabad iyo Nolol maanta agoon Soomaaliyeed oo aabbayaashood ay ku dhinteen qaraxyadii Shabaabka ama askarta dowladda, ilmihii ay ka tageen agoommada ahaa, maanta nolol iyo barwaaqo iyo dowladnimo wax u eg ma harsadaan oo guryo iyo hooy gabaad ay kaga dhigtaan dhaxanta, dabaylaha iyo roobka ma haystaan. Waa maya. Maanta hooyooyinka Soomaaliyeed daryeel ma haystaan, caafimaad ma haystaan, iskuullo waxbarasho oo free ah ma la sameeyey. Intaas oo su'aalood kama jawaabi karaan kooxda fashilanta ee Kheyra hogaamiyo.
Waaya.
Taasoo ka dhigan marka in lacagihii dalka dhan lagu bixiyey in Jawaari la rido, in Cabdirashiid Xidig laga hortago, in Cabdiqaadir Asab laga hortago. Taas Nabad iyo Nolol aniga uma aqaane. Inta aaminsan oo dabaal
Nabar iyo naxdin waa nabar iyo naxdin.
Nabar iyo naxdin. Ilaahay dadka nabad nolol aaminsan weli tooba u furane. Dabaalnimada dembi ma lehe. Ilaahu i cafi bas iskale, dabaal dembi looma qabsaday.
Dabaal, qofka dabaalka dembi mal miya?
Dabaal dembi male ee Ilaahay hamarle gacmaha ka dhutay, xataa ha hadlin, Ilahay isaga fahmay.
Ha, Ilahay iska fahmayo.
Ha, tuug ma tihid, khayaanoole ma tihid, macsiro ma tihid, caasi waalideen ma tihid. Ilaahay markaas baryo badanaa weydiisanay, laakiin dabaalka hal mar loo gacanta taaga, Ilahay waa isfahmaya, automatic frame way.
Waaya.
Marka waxaan leeyahay Ilaahay u toobad keeno. Dalkaana waa naga dhexeeya, dowladnimadaa naga dhexeysa, caradaa naga dhexeysa, biyaha naga dhexeeya. Wallahi waxa uu hadlaya maaha mucaaradnimo maaha. Waxaan rabnaa annaga isbeddel doon. Daari Calisow, waxaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo saaxiibada kale. Annaga meeshan qabiil, ani hadda Hawiyaan ka dhashay, Daarood waa dad walaalahay ah, waa dad walaalahay soo jireen ah. Waxaan rabnaa marka inaan target ka dhigano shaksiga aan u soconno waa Farmaajo, maaha Daarood iyo Mareexaan toona. Shaksiga aan u soconno waa Kheyre, Marursade iyo qabiil kale maaha. Shacabka Soomaaliya waa walaalo. Qofka xun xaq baa u leenahay inaan iska bedelno. Gabadha aa dhasha haddii nin xun arooso, ilaa uu ka furo ma sugaysid, waa inaad qasab uga furtaa waay. Dalkan Soomaaliya waa gabar qurux badan, qof nin xunna inuu guursado annaga kama yeeleyno. Taas waa inaas la garanaa. Ma fahamtahay?
Sax waay, sax waay, sax waa maasan tahay. Asxaabtigaa soo qabanaya. Haye, haye, ciao. Waayahay, habaarqaba lagu sirmo hankii shacabkaa dishay, hawshii lagu egmaday. Haye, haley haleeyay amaanadu. Waa ku salaamay Maxamed Cali, waa ku salaamay.
War waa kaa qaada musuul sare, nin Maxamed Cali la yidhahdo waaye.
Haye, live aad ku jirtaa, live aad ku jirtaa, barnaamij live oo lagu dhegaysanaya. Masaad u aragtaa iscasilaadii Jawaari?
Salaadii Jawaari waxaan u aragnaa kulley waxaan waa siyaasad, laakiin arrinku isbedel weyn ayaa jiraya, ma fahanta?
Waaya.
Waa sugaynaa de, waa sugaynaa kulley. Hadda shirar baa lagu jiraa, isbedel weyna dhacaya, ma fahanta?
Waaya, waa mahadsan tahay Maxamed Cali. Haye.
Haye, mahadsan.
Kalsoonida loo haye, haleey haleeyay amaanadu, halkii baad na lunto, hawshii lagu igmaday, kiibaad hodee. Hankii baad hodee. Shii dalkiyo hankii shacabkaa dishe, habaarqaba lagu sirmo. Xasan Warsam, waa ku salaam. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Live aad ku jirtaa, barnaamijka hore u galsee u aragtaa isxasaad Jawaari?
Ku jiraa, Allah mustacaan. Waxa weeye Jawaahir, horta lama hubo inuu iscasilay.
BBC du hadda la hadlay, waa ku dhegeysan karaa daata BBC la hadlay.
Mas-uul baan la hadlaya.
BBC du la hadlay.
Okay, Jawaahir hadduu iscasilo, kooxda nabar iyo naxdin, iyagaa halis ku jira, iyagaa dhibaato ku jira, sababtoo ah shacabkiina way ku fashilmeen. Maxaa la yidhaahdaa, qolooyinka u tartamaya xilka, sida aan maqlay, maxay ahayd oo xilka baarlamaankana waxa weeyaan waa Cabdulqaadir Cosoble iyo Xidig. Labaduba waxa weeye waxay ku yihiin maaragtay carqalad bay ku yihiin Farmaajiya Khayrada. Marka waxaan kula talin lahaa anigu labadaa mas-uul, mas-uulna maahane, labadaa khayrlaawe ee dalka jooga inay xukunka iskaga degaan, waayo way fashilmeen, wax badan bay maaragtay kharbudeen, dalkii bay iibsadeen, dalkii la boobayay ka hadli waayeen, dekadihii bay iibiyeen, Qalbi Dhagax baa la dhiibay, dhibaatooyin fara badan bay dalka u soo jiideen. Marka waxaan leeyahay waa nabar iyo naxdin ee ha ka tagaan xukunka, hana iska intaan la jiidin oo kacdoon shacab intuu ku kaco shacabku aanay jiidin, ha iskaga degaan baan leeyahay xukunka. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa inay iska tuuraan oo kacdoon ku kiciyaan nimankaas qowlaysatada ee iibsaday dhulkooda iyo dadkooda. Wasalaamu calaykum, Daahir.
Wacalaykum salaam waraxma. Heesta maanta ushada meel walba ee laga dhegaysanayana tanay noqotay. Dadku way soo wici karaan, qof kasto free buu u yahay fikirkiisa. Heestaana ugu shidan maanta magaalada, meel kastoo la martana ka shidan, kurbada doonta ayaga ku noqoto.
Hogaankii la aamine kalsoonida loo hayay haley amaanado.
Ine kalsoonida loo hayay haley haley amaanadu.
Hogaankii la aamine kalsoonida loo hayay haley haley amaanado.
Aamine kalsoonida loo hayay haley haley amaanadu.
Harkii badan nala lunto hawshii lagu idmaday hubaashi wada gabto
Halkii baad nala lunto, hawshii lagu idmaday, hubaashi waa gabto kibaad hodee.
ammaankii baad hodee. Harkii badan nala lunto hawshii lagu idmaday hubaashi wada gabto
Hawshii lagu idmaday, hubaashi waa gabto.
ammaankii baad hodee. Habarqaba lagu sirmo halgamayaashii dalkiyo hankii shacabka dishay. Habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo,
Heestaasaa ugu shidan maanta magaalada.
habarqaba lagu sirmo,
Sirmo halkamayaashii dalkiyo halkii shacabkaa dishe, habarqaba lagu sirmo, habarqaba lagu sirmo.
habarqaba lagu sirmo. Waxaan la
Hilmaami karin ay hadal hayaan halaagiisoo bayo halkay Qalbi Dhagax dhigtee.
bulshadu way hadalhay halaagii soo halkaad qalbi halkaad qalbi dhagax dhigtee. Waxaan la
War degdega hadda soo dhacay, war degdega, war degdega, war degdega, war degdega,
bulshadu halaagii soo go'ay halkaad qalbi dhagax dhigtee.
war degdega aan idin hayaa. Shariif Sakiin iyo xildhibaanada Hawiye ayaa hadda kulan xasaasi u socdaa Muqdisho, wuxuuna Shariif Sakiin soo jeediyey in guddoomiyaha baarlamaanka Hawiye la siiyo, ayna soo xushaan musharaxoodii. Waa war degdega oo hadda soo dhacay oo xaqiiqo ah weeye. Xildhibaanadii hadda fadhiyey ayaa ila hadlayo, Facebook igu jiro oo la fadhiyey Shariif Sakiin. Markuu bahashu ha dhaqlayso, ha dhaqlayso, bahashu hadday socotaa, ciyaartuna hadday xiisa yeelatay. Waayahay, halow, halow, halow.
Halo, halo, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Haye, horugal barnaamijka, Xasanow.
Haddaan ka hadlo iscasilaada uu Jawaari iscasilo, runtii meeshuuna dhigay kamaana filay inuu Jawaari iscasilo, laakiin way nagu dhacday. Laakiin wuxuu Ilaahay yidhi wax uu aashartaada u malaysay Ilaahay kheyrkaa ka dhigaa. Marka waxaan filaynaa inuu guddoomiye cusub uu meesha oo weliba Hawiyaha inuu kusoo baxo, ayna nabar iyo aad oodin ugu noqoto qolada Farmaajo iyo maleege shacabka Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan. Marka Ilaahay faraj kheyr qaba ayaan ka baryaynaa meeshaasna uu kasoo baxo hogaamiye bedeli kara astaamaha iyo dhaqanka xun ee dowladda hadda ku dhaqaaqayso.
Waayahay, hadda ninka Shariif Sakiin ahayna wuxuu wiri kursigaas Hawiyaan uga hadladanahay, Digil Mirifle musharax iska soo dhex saara. Hadda xildhibaanada Hawiye kulan la leeyahay.
Haddaa xasuusatid Daahir Calasow labadii markii uu xilka u dhammaaday Xasan Sheekh, waxaa xasuustaa isku day inuu waday Sheekh Shariif Sakiin inuu iska bedelo baarlamanka, Digil Mirifle uu ka wareego. Waa ogeyd ninkii soo sharaxayo oo Xidig ahaa inuu aad ugu dhawaaday Jawaari inuu ku guulaysto guddoomiyaha baarlamanka. Tanna hadda waxaa la xusuusinaya fursad aad u weyn ayay u muuqataa Digil Mirifle inay booskaas baneeyaan oo ninka Hawiye taageeraan si u helaan is wasaare, berrina u gaaraan madaxweyne. Waa isbeddel aad u muuqdo oo jaanis u ah Digil Mirifle haddii ay ka faa'iidaysana. Hawiyena jaanis ayuu halkaas uga furan tahay, maadaama ay dhibaato badan uu ku haya ninka matala oo aan nin aad u xun ah.
Waa yahay, waa maasantahay, waa maasan tahay.
Halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad
Halkaad qalbi dhagax dhigtee.
halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee.
Ciyaartiba hadday xiisa yeeltaba.
Mas-uul hawshiisi gabay hamuun dalkuuma qabee, hordhiga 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 mooshinuu ku tago, bulshada hagardaamayo hungiyo
Waa lifekii iigu dheeraa intaan bartay life ila soo gala maanta oon dad kale bal fikirkooda ku aruurinayo. Baarlamaankiyo mas-uul hawshiisa gabay, hamuun dadka uma qabe, hordhiga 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 mooshinuu ku tago, sida hagardaamayo.
bulshada iyo ciilbuubade. Hordhiga
Hordhiga hordhiga hordhiga mooshinuu ku tago, hagardaamayo hungiyo cilbuubade.
bulshada hordhiga
Hordhiga hordhiga hordhiga mooshinuu ku tago.
bulshada hagardaamayo hungiyo ciilbuubade.
Waa ku salaamay Idman Xaaji Cali, hayo hore ugal barnaamijka.
Waan ku salaamay Daahir Cali Sow.
Waa kaa qaaday.
Waxay ila tahay horta dowladnimada boolisiga Daahiro meesha macana.
Waaya.
Because ninkii kada laga dhigtay.
Codkaagu go'ayaa Idman, codkaagu go'ayaa.
Daahir, ma hadda ma maqlaysaa?
Haddaan ku maqlayaa, hore u soco.
Horta dowladnimada dalka laga sugaaniyo garanayo meelay ka imaan doonto.
Waaya.
Laba nin oo doodaysay oo dalka in loo soo diro burcad ayaa waddankan ku loolamayo.
Waaya.
Dadku horta waxay yidhahdaan Daahir, horta dadka inay indhaha iska qariyaan.
Haye.
Ninkan waa masaakiin, ninkan maxay ahayd, waa mooge maahan, waa naar afuuf.
Waaya.
Ninkan kaleeta isi soo maqiiqana waa nin asaga uu dabada ka hayo remote uu gacanta ka kontroolayo, yaa naga naga dhihinin.
Haye.
Kheyraa waddanka maamulo ma maamulo, isaga hoostiisa ninka ku jiro ruuxaanta qofkan markuu kula hadlaayo dushiisa ninka ka hadlaayo waa la yaqaan.
Waaya.
Marka dowladda ma waxay u xoog badan tahay shacabka, siyaasiyiinta iyo dhaqaalaha waddanka? Waddankan burbure ee bad iyo beriba la qaatay kama warqabta miyaa? Hadda ka horaa hore waxaa loo yiri diyaaradday dalkeena diryaa weynay daaraha Muqdisho dulmaraay dagaalkii Wajaalo soo nadayaay. Hadda dowladda inay dadka iyo maagta iyo ay ku dulbaxanto moogiye, waddanka maqan ma ka warqabtaa horta?
Waaya.
Horta waddankan maqan yaa u maqan, yaa xukuuma la isweydiiyey? Jawaari ha tago, Jawaari waa shaksi, wuu bixi karaa. Jawaari muxuu ku tegey? Waddanka aan dhacayna ama aan boobayna barbarkaada ka qaaday ahayd. Nin weyn oo waayey aragana cimrigiisa ma uusan jeclaysan inuu waddankiisa la dhacayo uu daawado.
Waaya.
Waxaa la yidhi oo kaleeto, waxaan ku qoslaa, Jawaari waa xildhibaanadu waa tuugo, waa burcad, Jawaari waa tuug.
Waaya.
Niman tuugaa ninay soo doortay, soo tuug kale maaha marka.
Waaya.
Tuug markuu ku keeno adigu maxaa tahay?
Tuug kalaa tahay.
Tuug kalaa tahay. Mideeda kale, dadku waxay yidhaahdeen hebel fiqiyaa kana hebelaa kan eh. War annaga dalka iyo dadka iyo wanaaggaan jecelnahay, kala bar ayaa dowladda raacsan, kuwaas maaha miyaa reerka?
Waaya.
Dad kuwa xagga jira waxaan u sheegi lahaa, dadkaaga dhinac ka raac.
Wanaag iyo weji toona laguma hayo. Haddii loo hayo darajo reerka aad ka soo jeediin, Mahad iyo Fiqiga lagu darajayn lahaa. Farta bir la dhiga raggaas, adigana waa ku sugaysaa. Waana kaaga baxay Daar, waa mahadsantahay waqtigaada siisa walaalkay.
Hay hay hay, waa mahadsantahay mahaye. Waa yahay, waa yahay. Wacalaykum salaam waraxma. Haye, hor u gal, fahmo.
Hore waxaa wallaahi Daahiro wax aad iyo aad loogu xumaado waxaa ahay ninkii intaas aan u halgamaynay, aan u dagaalamaynay, aan waqti ku luminay, ma fahamti, inuu maanta dhabarka naga jebiyo.
Waaya.
Awalba caada qaatus ka ahaa, ma fahamti?
Waaya, waaya.
Annaga asagana uma helinaynana, waxaan u helinayna sharciga inuu sarreeyo, ma fahamti?
Haye.
Laakiin hadda waxaan xildhibaanadeena mudan ee oo Badbaado Qaran aan ugu talinayaa inay si wax walba ha ku qaadataa in ay keensadaan guddoomiye ayaga ay leeyihiin.
Waaya.
Lacag walba ha ku khasaariyaan, waqti walba ha ku lumiyaan. Waxaan uga ka codsanayaa inay ku dadaalaan inay keensadaan guddoomiye, weliba mid Hawiye ama Daarooda inay keensadaan. Shariif Sakiinna anaa og inuu ku taageerayo uu raba ra'iisul wasaaraha ama Raxan Weyn ay rabto.
Waaya.
Waa marka ugu horreysay heli doonaan, waa jaaniska keliya oo Raxan Weyn u banaan inay maanta ku noqdaan ra'iisul wasaare.
Waaya.
Marka waxaan leeyahay aad iyo aada ugu xumla Jawaariyo, waan kuu khasara, laakiin annaga mar walba sharcigaan u taaganahay.
Waaya.
Marka waa inaan ku dadaalnaa inaan keennaa guddoomiye baarlamaan, inkastoo anaga noo qalmin, laakiin haddana waa inaan kooxdan dhabarka ka jebinaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Baasha uur baa u bixi doona. Waa ficil lahayn miyaa dalku hormara? Kuwa cuno heeryadow huhaa ficil lahayn miyaa dalku hormara? Kuwa cunay heeryadow waa ficil lahayn miyaa dalku hormara?
Miyada ku horumara haddaad ka soo weerarteen hogaamiya mudan tixgelin, haddana aad sanatar culus hoygu deganaha gashee.
Culus
Haddaad ka soo weerarteen hogaamiya mudan tixgelin, haddana aad sanatar culus hoygu degan.
haddana aatiisa culus.
Haddaba barlamaankii
Mas-uul hawshiisa rabay hamuun dalka uma qabee. Hordhiga, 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 hordhiga muushinuu ku bogo bulshada hagardaamayo hugiyo ciil buu badee. Haddaba baarlamaankiyow mas-uul hawshiisa gabay hamuun dalka uma qabo.
Haddaba barlamaankii mas-uul hawshiisi gabay
Inaba baarlamaankiyo mas-uul hawshiisu gabay hamuun dalka uma qabee.
hordhiga,
Hordhiga, hordhiga, hordhiga, hordhiga mooshin uu ku tago bulshada hagardaama iyo hungiyo ciil buu badee.
hordhiga mooshin uu ku tago bulshada hagardaama iyo hungiyo hordhiga,
Hordhiga, hordhiga, hordhiga mooshin uu ku tago hagardaama iyo hungiyo ciil buu badee.
hordhiga mooshin uu ku tago bulshada hagardaama iyo hordhiga,
Hordhiga, hordhiga, hordhiga mooshin uu ku tago bulshada hagardaama iyo hungiyo ciil buu badee. Waayahay, Daar Calas wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruxda inay ciyaarsiiso. Intaynu caawo xilli kale ku kulmi doono barnaamijkan lamida, waxaan leeyahay sidaasii nabadgelyo. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahu tawfiiqda nawaafaji ha biqlayso.